Dadka dhahayo deegaan Al-Shabaab lagula dagaalamina jiro, deegaamada qaar laguma dagaalamin dhahaya, warkaas war kutukutaan waa war oo macnaha saxa maaha. Deegaan aan lagula dagaalamin ma jiro. Waxa markaad aragto xaqiiq dhab ay tahay, awooddeedana aada leedahay, waxaa loo baahan yahay inaad wax ka qabato.
Laakiin madaxweynihii stateku sheegay inuu hortaagan yahay in dagaalada inuu fashiliyo isaga oo uusan dhab ka ahayn.
Warkaasiti war oo waxaa waaye
muddo kororsi in uu ka rabo un inuu xilka sii joogo.
May bariso horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay TV-ga Somali Cable iyo warbaahinta Somali Cable iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta iyo intaba. Waxaa waaye waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa mahadsan tihiin. Waxaan kaloo walaalkay kaaga mahad celinaa casuumaadda aad igu casuuntay xulka wararka TV-ga Somali Cable. Walaalkay, in badan waxaan ognahay in dagaallo ay jiraan, nimankii nabaddiidka ahayna ee dagaallo badan iyo duulaan ay kusoo qaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle ama dowladda Galmudug. Dagaaladaasitina in badan waa socdeen, waan dareemi kartaa oo maalmahan waxaa furun ahayd ama xarun u aheeday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay furun u ahayd, oo maalmahan ay ka duulaan tegayeen degmada Cadale oo deegaan u ahayd ama bays ay u aheeday, ay wada joogeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka iyo saraakiisha ciidamada amniga. Dagaalkiina weli waa socdaa. Horta alxamdulilaahi, shalay ood arkayso waxaa waaye duulaana dhacay. Waxaad dareemeysaa in khawaarijta jab badan la gaarsiiyey, halaagoodii shalay ka dhacay waa la wada ogyahay oo la wada arkayay. Saasay tahayna weli waxa waaye walaalkay waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, ka isteed ahaan inaan macnaha la dagaalano khawaarijta. Marka waa mahadsantahay walaalkay.
Waxaan ogeyn in deegaana iyo degmooyin oo ay ka mid tahay Masjid Cali Gaduud iyo Ruunirgood iyo deegaano badan oo ka mid tahay Aadan Yabaal oo kale, goobihii Shabaab ay dib ula wareegeen ay ahayd. Howlgalladii way hakadeen maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo maalinkii shalay ahayd dagaalo ay dhaceen deegaano ka tirsan Shabeelle ay ka dhaceen. Waa maxay qorshaha Hirshabeelle?
Walaalkay, sax waaye, horta waa hakadeen, laakiin hakadshada laftirkeeda waxa waaye waxaa ku jirto wax yar oo xoogaa istiraatiijiyada ku jirto, oo waxa waaye dagaalkii ay soo qaadeen iyo duulaankii ay soo qaadeen ee Masaajid Cali Gaduud ay ku qabsadeen, iyagu laftirkooda weli kuma harsanin, oo waxa waaye kaabigaa lagu hayo Masaajid Cali Gaduud. Maalin walbo waxa waaye duulaana inta lagu qaado, inta la tago, lasoo arko istiraatiijiyadii qaabkii loo degi lahaa iyo loo dejin lahaa oo kaliya dhiman maahine. Waxa waaye dagaaladii waa socdaan, welina furunta waa loo taagan yahay oo madaxweynihii u taagan, oo hadda safarkii hadda u dambeeyo madaxweynaha Cadale uu kasoo tegaya, xataa Masaajid Cali Gaduud meel u muuqato uu istaagay madaxweynaha, asagoo weliba xataa uu sameynaya inuu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa isteedka dowladda Hirshabeelle. Marka qabsashadii ay qabsashadeen iyagoo laftirkooda ku maharsanin, oo shalay waa arkaysay waxa ka dhacay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waa qabsadeena la dhahaya, shalayna waa arkaysay wax ka dhacay. Marka hadduu ilaa yidhaahdo hadda laftirkeeda waxaa dadaal loogu jiraa oo duulaan in lagu qaado sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda Hirshabeelle, in meelihii ay qabsadeen Shabaab laga saaro. Heeganaana loogu jiraa, diyaar garowna wuu socdaa. Mar dhowna hadduu ilaa yidhaahdo duulaana lagu qaadi doonaa.
Shabeellaha Dhexe mushkilad weyn ayaa ka taagneyd dadka deegaanka marka loo eega Hiiraan oo kale, marka loo eego iyo deegaanada kale ee Galmudug oo kale marka loo eego Hiiraan aan tusaale usoo qaadana, deegaanadii la xoreeyey waxaa ku sugan dadkii deegaanka, halka Shabeellaha Dhexe inta badan ay dib ugu baxaan dadka deegaanka oo dhaleeceyn badan arrimahaasi stateka uu kala kulmay. Maxaa arrintaasi sababay oo is leedahay?
Horta waxyaabo badanaa horta sababi karo in micnaha dadku deegaanku ay dib usoo baxaan, sababtoo ah dadku deegaanku waxaa la dagaalayo waa dad khawaarij ah oo iyagu laftirkooda ah micnaha diinta kusoo gambaday, oo qofkii meeshaas ay ku arkaan xataa aanan dhehaynin micnaha kan waa deegaan iyo kan waa dowla, aanan u kala saaraynin. Marka saas darteed ay dadku deegaanku dib ugu soo baxaan. Laakiin hadda abaabul badan oo aan sameynay iyo isku xir badan aan sameynay, dadku deegaanku waxay diyaar u yihiin inay deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay difaacdaan.
Marka insha Allah mar dhowna hadduu Ilaah yidhahdo, dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iyagoo isgarab haya in ay duulaan ku qaadi doonaan oo deegaanadii ay kasoo baxeen insha Allahu tacaala laga saari doono khawaarijtaan rajeynaynaa.
Wargaadhiyo kale iminka markii uu dagaalka ka dhacay, inkastoo rag badan oo ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen oo dagaal qarar uu ka dhacay, dadka deegaanka iyagoo qayb ay ka ahaayeen oo kale, maxaa diiday sida Wargaadhiyo kale deegaanada kale? Ciladaha jira waa maxay? Oo sida Ruunirgood oo kale iyo Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo iminka la qabsaday iyo intay wax ka qaldan yihiin? Wararka qaar mar walba waxay sheegaan in deegaanada qaar oo aan aada lagula dagaalamin Shabaab.
Horta deegaan aan lagula dagaalamin Shabaab ma jiro. Dadka dhahayo deegaan aan Shabaab lagula dagaalamina jiro, deegaamada qaar laguma dagaalamin dhahaya, warkaas war kutaan waa war oo macnaha saxa maaha. Deegaan aan lagula dagaalamin ma jiro. Way jiraan deegaano oo inta lagu dagaalamay kadib ay xoogaa ay ku adkaadeen ay qabsadeen, waa jiraan. Maalin hore Wargaadhi wixii ka dhacayna waa arkaysay in cashir oo weliba lama ilaawaan ah loo dhigay, waa arkaysay. Istiraatiijiyadna waa jirtaa dagaalo oo dib u gurasho xeelo dagaal ay ka mid tahay. Dib u gurasho xeelo dagaal ay ka mid tahay in macnaha dib u gurasho la sameeyo. Laakiin deegaan hadda oo la dhihi karo alla lehe dadka deegaankaasi ma dagaalamin, warkaasi war saxa maaha. Dadka dhahayana war oo macnaha oo waxay ku hadlayaan khiyaaliya. Dadka saas macnaha u hadlayana waxaa laga yaabaaba inay macnaha garab ay u yihiin dadka kale oo ay leeyihiin deegaankaasi waa niila baneeyey, deegaankaas waa la baneeyey iyo deegaankaas waa la yeelay iyo waxaas. Waxaan u dareemaynaa in xoogaa garabsiin khawaarij ay tahay, laakiin saasay tahay ma dhaceyso.
Haddii la dhaliilo oo madaxweynaha Cali Guudlaawe oo kale Hirshabeelle, waxaan xasuusanay Xaadoolo xildhibaan federaal ah oo deegaanka kasoo jeeda oo nin military ah inuu dhaliil xooggan u jeediyey oo fashilinta iyo waxaasoo dhan oo dagaalka fashilmayo o dhan eedeeda uu saareeyay Cali Guudlaawe. Dad u jawaabay ayaad ka mid ahayd adiga. Xildhibaanka waxyaabihii uu arkay soo lama oran karo waa xaqiiqa?
Wallaahi aniga ma dhihi karo. Aniga Xuseen ah xildhibaanka wuxuu arkay xaqiiq waay ma dhihi karo, sababtoo ah xildhibaanku waxa uu arkay, hadduu wax uu arkay ee xaqiiq ay tahay, waxbuu ka qaban lahaa. Waxa markaad aragto xaqiiq dhab ay tahay, awooddeedana aada leedahay, waxaa loo baahan yahay inaad wax ka qabato.
Laakiin madaxweynihii stateku sheegay inuu hortaagan yahay in dagaalada inuu fashiliyo isaga oo uusan dhab ka ahayn.
Warkaasiti war oo waxaa waaye
muddo kororsi in uu ka rabo un inuu xilka sii joogo.
May, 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 may. Warkaasiti warkaas uu sheegayo uu leeyahay xildhibaanka, horta waa xildhibaankayga, ha ahaada ma xumo, laakiin xildhibaanka hadduu uu macnaha uu u arkay saas laftirkeeda xataa wuxuu mudnaa inuu madaxweynaha intuu u tago uu yidhaha: "Madaxweyne, saan iyo saanaan wax u fahmay." Madaxweynaha waxbuu u sheegi karaa, waxbuu weydiin karaa, wuxuu dhihi karaa madaxweynew.
Laakiin dagaalada deegaanka ka dhacayuu qayb ka ahaayo uu howlgalladii dhowr jeer ayuu sheegay inuu howlgallada halkaasi ka socday isaga iyo weliba wiil uu dhalay ay qayb ka ahaayeen.
Tokadii hore oo masaajid Cali Guduud la qabanayay, howlgalkaasi aniguba ka mid ahaa, dad badanaa ka mid ahaa. Ilaah kuma darnaadee, xildhibaanka sax waaye wuu ka mid ahaa, asaga iyo wiilkiisii iyo way ka mid ahaayeen. Keligiisna ma ahayn inuu garbo badan uu haystay uu markaasi la socday oo dad ehel ahaa garab la ahaa markaas oo la socday, oo weliba waxa uu qabanayo la qabanaya, oo weliba la dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebelaa kula socday maalinkaas. Laftirkiisa xildhibaanku wuxuu lumiyey garbihii shalay la socday asaga ee masaajid Cali Gaduud la qabtay, maanta wuu lumiyey oo maanta gacan kuma haya.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaha waxaa ula jeedaa warkaas, xildhibaanka markuu qabanayay masaajid Cali Gaduud keligiis ma qabanin, ase keligiisna ma soconin, dowladaa la qabatay, dadaa la qabtay oo saraakiil ciidan ah oo garbihiisii ahaa. Waxaan dareemayaa maanta in saraakiishi ciidan shalay uu garbaha uu ka haystay inuusan maanta haysanin, sababtoo ah xildhibaanka muddadii hadda la joogay waad dareemi kartaa guddi wuxuu ku jiray oo madaxweynaha uu magacaabay uu u diray howlgalkaas. Guddigii oo u diray oo howlgalkaasi ku jiray, waxaa hadda maqaalo nagu ah oo adigu laftirkaaga dhaga waa leedahay ood maqashay in habeen madow uu Raagaceelle meel la yidhaahdo uu uga soo dhuntay, oo guddigii xataa uusan u sheegin uu kasoo tegay xildhibaanka, uusan dib ugu laaban. Marka midda oo marka madaxweynaha ah, madaxweynaha haddii howlgalladaaseti iyo waxaaseti uu fashilinayo, uu macnaha asaga is-hortaag ku sameynayo, dadku waxaa la rabaa waxna waa wax la sheega, waxna waa wax la shahuuda ama wax la arka oo markhaati lah. Madaxweynaha hadda muddo 2 bilood iyo ka badan wuxuu degan yahay degmada Cadale.
Hadduu asaga uu fashilinayo, muxuu difaac u degan yahay uu degmada Cadale ugu joogaa? Maalin ama laba maalin hadduu Cadale joogo, maalinta saddexaad wuxuu tagaa jiidda hore ee difaaca. Weliba isagoo taga meel la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, meel wax yar bari uga beegan oo Haanta Dheer la yidhaaho tagaa, oo haddaad istaagto ay kuu muuqato Masaajid Cali Gaduud, oo la leeyahayna Masaajid Cali Gaduud waxaa haysto.
Maxay soo kordhinaysaa inuu madaxweynaha meelo noocaas taga oo uu kasoo galbada, marna Muqdisho soo gala? Waaba dhaleeceynta ugu badan loo jeediyey in Jowhar lagu sugnaanin oo madaxda Hirshabeelle oo asaga madaxweynihii u yahay in Muqdisho lasoo aado, deegaankii inta badan laga warqabay.
Horta waxaa kuu sheegaa, madaxweynuhu horta waa la dhaleeceyn karaa, dhaleecanta ugu badanna waa laga dhigi karaa taas, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay plan uu leeyahay, qorshe asaga u degsana u yaallo uu leeyahay uu ku shaqeynaa maahine qof walba fikirkiisa maku shaqeynayo. Madaxweynaha haddaad tiri adiga muxuu usoo baxaa, madaxweynuhu horta sidiisaba waa madaxweyne dowlad, dowladduna sidiisaba waxay ku shaqeysaa system dowliya ku shaqeysaa. Madaxweyne ku-xigeenaa joogo, waxaa joogo wasiiraa joogo, xildhibaanaa joogo, markii laga soo tago wasiir amniyaa joogo.
Intooda badan waxaa la sheegay inay Muqdisho joogaan oo baasta shiilan ku cunana la sheegay oo deegaankii iyo degmooyinkii dagaalada xilliyada ay socdaan.
Waa xaqiiq. Horta waxaan kuu sheegaa Bariis, horta waa maasanta walaalkay. Ma wax la sheegay mase wax la shuhuuday?
Saasaa lagu eedeeyaa oo lagu dhaleeceeyaa.
Eedeynta micnaha waa la eedeyn karaa, qof walbaa la eedeyn karaa, laakiin qofkii la eedeeyo ogow dambiile ma aha. Waa la eedeyn karaa, waa lagu eedeyn karaa, waa la dhihi karaa hebel meeshaasuu iska joogaa, hebel meeshaasuu iska fadhiyaa, laakiin inta badan waxaa kuu sheegaa dhiirigelin ka weyn ma jirto in sargaal ciidanka xoogga dalka ama sargaal ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabeellaha inuu inta madaxweynaha garab istaago uu yidhaahdo nimankii waa kuwaasaa soo qabta, inuu yidhaahdo dhiirigelin ka weyn oo hadda maanta uu sameyn lahaa inay jirto u malayn ma aniga. Marka waxaan leeyahay dadka dhahaya jiita hor taguu soo noqonaa, inuu soo noqdaaba qalada, macnaha waxaan u maleynayaa in xoogaa wax kaloo ay ku dhaliilaan inay waayeen madaxweynaha.
Fiqi, nin la yidhaahda Axmed Macalin Fiqi oo wasiirkii arrimaha dibadda ahaan jiray, iminka ayaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca dalka. Maxay soo kordhin kartaa Fiqi magacaabistiisa gaashaandhigga is leedahay?
Bariisow, horta Fiqi horta waa nin siyaasi ah, weliba xataa nin aada ugu xeel dheer waa dhanka siyaasadda. Markii laga soo tagana waxaan u maleynaa dowladdii Sheekh Shariif xilligii waddanka laga saarayay nimankan khawaarijta wuxuu ahaa taliye nabad sugid uu ahaa Fiqi. Waa nin aada horta khibrad u leh, experience ah. Waxaan aaminsanahay maadaama maanta laga dhigay wasaaraddii gaashaandhigga gacanta loo geliyey, taliya Odaweyna uu joogo, waxaan aaminsanahay in wax weyn laga bedeli doono dagaalkana, wax weyn iska bedeli doonaan, duulaamadana ay in badan isdaba kici doonaan. Meelaha badan oo hadda khawaarijtu ay qabsadeen oo lagu leeyahay Shabeellaha Dhexe ka midana waxaan u maleynayaa in hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha soo socdo la xoreyn doono. Waxaan ka aaminsanahay ninkaas nin aada u shaqo badan inuu yahay, wasaaradda gaashaandhiggana wax badan uu ka bedeli doono wasiir Fiqi. Waana soo dhaweynaa walaalkay, soo dhowo waan leeyahay, nin aada u shaqo badan waaye. Inkastoo waxa waaye haddana dhanka ciidamada uu aada ugu fiican yahay, ninkii Odawaa ahaana uu joogo saaxiibkiisa, wax badan in laga qaban doonaan aaminsanahay walaal.
Waxaad leedahay Shabeellaha Dhexo hantida ugu badan ee qaranka taalay iyo ciidanka ugu badan joogeen in mar kale ay iska xoreyn doonaan Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin.
Ha, 100% saasaan rajeynaa walaalkay.
Eedeyntaas waa ogtaa soo maxnay Shabeellaha Dhexe ciidamada ugu badan iyo hantida ugu badan oo qaranka ay taalay, haddana deegaanadii ay lumiyeen oo Shabaab maanta ay ku sugan yihiin.
Deegaano badanna ma lumin. Horta Shabeellaha Dhexe marka la yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe waa weyn tahay. Deegaanada la lumiyey iyo deegaanada hadda dowladdu ay joogto waxaa badan deegaanada dowladda ay joogto. Marka dhulka aada ugu ballaaran yahay. Iyadoo saas ay tahayna, hadduu Ilaa yidhaahdo mar dhow, sida hadda go'aanka uu ka yahayba madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen, priority-ga ugu horeeya uu siinayo sidii uu u xoreyn lahaa dalka, khawaarijta ugu xoreyn lahaa, oo first one ay ka tahay, macnaha go'aankiisa koowaad uu yahay inuu la dagaalamo nabaadiidka iyo argagixisada uu rabo inuu dowladdiisa uu ka xoreeyo. Haddana waxaan aaminsanahay inay iskaabi doonaan isbeddelka siyaasadeed oo hadda yimiday iyo go'aanka madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo hore u haystay weligiisna uu ku dheganaa, haddana uu haysto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.